Ma hayso.
Su'aal ma kugu dari karaa? 9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahay, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo danla aanan ka garanayn, maxay ila tahay laba rag baa tiini?
Adigu ka jawaab.
Aan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato, maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay.
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxariis xalaala ku dhashay ma baqayaan.
Cid wax kuu dhimay ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku war, adiguba dadkaan leynaysaa mise dowladda Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegayo oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysa miyaa tihin? Intaa markaa eribu nin oday oo madow boodoon.
Ninkii ahay Axmed Madoobe guuldaradii u horreysay ayaa horta ku dhacday. Run ahaantii, ciidankan aan arkaysaan waa ciidan ka mid ah daraawiishta nimanka la yidhaahdo Jubbaland. Xaqiiqatan ciidankan waa ay isdhiibeen, hubkii ayay tiiriyeen, waxayna isku dhiibeen ciidanka federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay meesha la yidhaahdo Raskamboni.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Runtii markaa ciidankan isdhiibay shalay galab qorax dhicii ayay waxay ka baxeen magaalada Kismaayo, ayagoo amar lagu siiyey in ay weeraraan ciidanka ka soo degay Raskamboni. Xaqiiqdii xaloo dhan ayay guuraynayeen. Maanta markii yacni ku dhowaadeen aaggii ciidanka ay joogeen ayaa waxaa ka hor yimid oo meel dhaxa u galay ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasna waxaa ka dhacday israsaaseyn ayaa ka dhacday. Kabacdi ciidankii Jubbaland way ay kala firxadeen, duurka ayay kala galeen. Kabacdi kuwa ayaa soo wactamay ilaa toddobaataneeye camal gaarayo oo waxay yidhahdeen meelay aadeen markay waayeen, kana cabsadeen in Shabaab meelaha uu ku dubto, ayay ciidankii waxay la xiriireen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay yidhahdeen, waa isdhiibaynaa annaga, hanala soo doono, halkaa ayaan joognaa. Waa la aaday ciidankii, waa loo tegey, waa isdhiibeen, hubkiiyo tiiriyeen, sidii ayaana lagu soo waday. Kuwo kaloo waxaa jira ayagana firxaday oo dhinaca xeebta aaday sida la sheegay. Ayagana mar dambe ayay issoo dhiibeen markay saaxiibadood ay la hadleen, ay yidhaahdeen, waryaada, meel cidlaa yuusan Shabaabka yacni idinku laynine, annaga ciidankii dowladda ayaan isku dhiibnay, waa la joognaa, waa nabad qabnaa, wax dhibaataana ma lahan, walaalayaalow isu soo dhiiba. Kuwii kalena way isu soo dhiibeen. Waxaa weeye marka tan waxaa la dhihi karaa marka waa guuldaradii ugu horreysay Axmed Madoobe oo ku dhacda. Runtii marka Axmed Madoobe hadda si xaalad uu yeelo ayuu garan layahay. Runtiina wuxuu isku dayayaa in uu ciidanka dowladda uu weeraro. Mar haddii marka cutubyadii yacni hordhaca ahay ama ugu horreeyay ay isdhiibeen, kuwa ku xigana ayagana koleytaba siday noqon doonaan lama yaqaana. Laakiin Axmed Madoobe xaalka jiq ayuu ku yahay. Ciidankii ugu horreeyey ee uu dagaal u diray haddiiba ay isdhiibeen qaarkood, kuwii kalentana hadda meelay jaani cirib dhigeen lama yaqaana. Marka Axmed Madoobe marka waxaa weeye xaaladdaa waa ay ku xun tahay. Marka si uu yeelo ayuu garan layahay. Marka ciidanka markaa dowladda si fiican ayay loo dhaqmeen ciidankii is soo dhiibay daraawiishta yani Koonfur Galbeed yaan dhihina, raalli ahaadee, ciidankii Jubbaland Si wanaagsan ayay ula dhaqmeen runtii. Marka waxaa weeye waa wiilal la qaday oo la yidhi qarankiinii iyo dowladdiinii ka hortaga ee la dagaalama la yidhi waayo, laakiin ayagana waxbay fahmeen. Marka koley taba waxay yidhahdeen annaga ma rabno in aan dowladdeenna aan la dirirno, waxaan rabnaa ay yidhahdeen inaan dowladdeenna aan isku dhiibno oo aan ka mid noqono runtii. Marka Axmed Madoobe marka waxaa weeye koley taba markuu maqlay ciidamadii waa isdhiibeen oo dowladda ayay u galeen, waagii ayaa ku baryey. Hadda wuxuu qorsheynayaa marka ciidamo badan ayuu qorsheynaya oo Kismaayo joogo, oo wuxuu leeyahay dagaalka hala aado, dagaalka hala galo. Koleytaba ayagana koleytaba siday wax yeeli doonaan lama yaqaano, haddii ay dagaalami doonaan iyo haddii ay yacni ciidanka dowladda ay dhihi doonaan war annaga dagaal ma rabnay walaalayaal, ninkan balaaye hele waa mid macangag ah ya dabka horba inuuna geliyey, bal annagana waana kanaaye, bal hanala soo dhaweeyey inay yidhahdaan ayaa ayagana iska macquul ah. Marka Axmed Madoobe jabkii koowaad waa soo gaaray, dowladdana ciidamo xoogan ayuu ku wadaa deegaanada meesha la yidhaahdo Kulbiyow iyo Badhaadhe iyo meesha la yidhaahdo Garbaharey, ciidamo badan ayay dowladda ku daadguraynaysaa. Marka Axmed godkiisa ayaa biyo ugu soo galay, wax dhaaxaa meelaha waa ka qaylqayliyey oo waa booteeyey, laakiin hadda baashu waa kaa jileeciisa iyo tabartiisa waa lagu socdaa. Hadda dhowaanna waxaan rajaynayaa ciidanka dhan inay yidhahdaan war annaga dagaalami mayno, orod naga tag. Saan horadii kugu sheegana odagana diyaaradiisa uu qaato halkaa iyo Kenyana uu ka dego. Waa idin salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.